Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland soo gaadhay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka soo kici timay magaala madaxda gobolka Ogaadeniya ee Jigjiga. Cabdikariin Sheekh Muuse oo ay soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, isagoo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada Jubbaland kula taliyey inay ilaashadaan nabadda, islamarkaasina xasuustaan dhibaatadii loo soo maray in dhidibada loo taago maamulka lagu caano maalay ee Jubbaland. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xasaasiyadda doorashada si weyn looga dareemayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay yimaadeen saraakiil Itoobiyana oo warbaahinta Soomaalidu ay sheegeen inay amara siinayaan Jubbaland, islamarkaasina ciidanka xabashida ka jooga Kismaayo ay la wareegeen garoonka diyaaradaha. Socdaalka Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa kusoo hagaagaya wakhti xasaasi ah, lamana oga sababta rasmiga ah ee socdaalkiisa. Waxayse u eg tahay ka maydho Kismaayo wixii ku soo maray ma geydid inuu Amxaar kaa taliye. Marka laga yimaado dardaarankiisii iyo hadalkiisii koobnaa oo laga dhadhansanayay inay lexejeclo badan ka hayso maamulka Jubbaland iyo deegaanada Jubbaland, isagoo waxgaradka iyo cuqaasha kula taliyey in nabadda la ilaashado, dhiig badanina u soo daatay higleelidii iyo dhismihii maamulkan Jubbaland.
Idinka soo gaadha aniga waa ku faraxsanahay inaad isugu timaadaan masaalixda iyo danta ummaddana. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waan ognahay culaysyada badan ee jira ee Jubbaland saaran, waynu ognahay dhinacyo badan. Waxaan u malaynayaa inay haddii la yidhaahdo intee dhibaato ama intee culays baa saaran, meel iyo laba inay ka badato waa suuragal. Sidaa darteed waxaa ahayd waajib inaad isu timaadaan oo tashataan meeshan aad joogtaan iyo sharaftan aad leedihiin iyo dowladdan aad haysataan. Kuma imanin baryo, kuma ayna imanin. Waxaad ku timaadeen wax qiimo weyn bay idinku kacday. Dhiig badan baad u daadiseen, hanti badan baad ku bixiseen, wakhtigiinni iyo juhdi baad geliseen. Sidaa darteed waxaa waajib ah maanta waxa saa aad ku hesheen inaad ilaashataan, difaacataan, isugu tagta idinkoo midaysan inaad isugu tagtaan, hadday tahay madaxda noocyadeeda kala duwan, dhammaan bulshada, odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka, guud ahaan waajib isku tashi ayaa idin wada saaran. Waa agaag. Waxaa laga yaabaa xog badan inaanan haynin oo kulankana inta isugu timid aanan wax badan kala soconin, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay halkan wada fadhiyaan madaxdii dalka, xildhibaanadii aqalka sare ummadda Soomaaliyeed, golihii baarlamaanka ee dowladda federaalka, soo magacyadu sax ma? Baarlamaankii Jubbaland kuwii hore iyo kuwan dambe, oon dhammaantood ixtiraam iyo kalgacayl u wada hayno. Madaxweynayaashii, waxaa ii muuqda madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid, saaxiibkay oo runtii nin qaali ah oo aan aad u jeclahay ah. Madaxweyne hadda ma arko, waxaa jooga guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii labaad miyuu ahaa? Kana waa kii, waa madaxweyne. Okay. Dhammaantiin mar kale waa idin wada mahad celinayaa, waana idin wada salaamayaa walaalayaal. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin sida moraale aad u midaysan tihiin, mabdi'iyan aad u midaysan tihiin, inaad ku socotaan, ku difaacdaan Jubbaland, inaad ku difaacdaan. Waxaa suuragal ah cid kasta oo ku necab ama kula dagaalamaysa inay bulshadaada u dhex gasho hab kala qaybin ah, isku dhufasho ah. Marka la isku dhuftana dhammaan waa la wada jebini, shaki kuma jiro, waa la kala jebini. Marka hore cadowgaagu wuxuu isku dayayaa, ma odhan kara cadow, laakiin ciddii aad qabataan. Anugu ma arka hadda dadka Soomaaliyeed cadow istaraatiijiya in uu jiro saa u weyn ma arko, laakiin waa iska xurgufo yaryar iyo damaaciyo aan meel fog gaarsiisnay. Sidaa darteed cadow lama odhan karo.
Waxaanse leeyahay oon aaminsanahay, cid kasta oo jecel goldalooladaada waxay kaa soo geli dhinaca bulshada. Waxaa la isugu dhufan dadka si qabiil qabiila, waxaa la isugu horkeeni si guruubyaha. Marka dambe ayagaa la isku dayay in maaragtay gacanka hadal la gaadhsiiyo. Markaa kadibna dhammaantood iyagoon kala hadlahayn way jabi, waa la wada jebinayaa. Waa in laga taxadaro kartidii iyo kalsoonidii iyo midnimadii aad ku dhisteen eed ku timaadeen halkaa. Dhammaan xil baa idinka wada saaran. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo faragelin ah oo ku aadan arrimaha Jubbaland gudaheeda oo maslaxadeeda la jaan qaadaynin in laga taxadaro oo laga digtoonaada, iyaguna ay joojiyaan cid kasta. Anuu hadda cid aan magacaabo ma garanayo, laakiin waynu ognahay in waxyaaba iska yar jirjiraan. Jubbaland waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay wada leedahay oo ay wada dhisatay. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in uu horumarkaa la gaadhay iyo meeqaamkaa maanta la joogo wixii uu ku kordhin karo inuu ku kordhiyo. Taasaa muhiima, laakiin uusan waxyeello inuusan isku dayin, taasaa muhiim ah. Sidaa darteed arrimaha gudaha ee Jubbaland waa inayna dhicin faragelin dhinacyada oo dhan. Tala waa la isa siin karaa, wax dhib badan maaha, waa la wada tashan karaa, wax la wada leeyahay baa meesha yaalla. Laakiin waa inaan la isku dayin qas iyo lab iyo jahwareer inuu dhaco, waa inaan la isku dayin, cid kastaba ha ahaato, cid kastaba ha ahaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin garab taagannaha insha Allah. Guulaysta, Ilaahay garabkiina ha galo. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi.